Gabadha hooyadeed baan ahay.
Gabadha?
Haa, gabadha weyn. Gabadha toddoba maxay guri ka baxda 6 saac iyo 50 daqiiqo. Waana gabar la soo wacay, ma ahan gabar ayada wacatay. Gaari xilligaa ma wacan karta, awood uma lahan. Ma fahantay? Waxaan aaminsanahay ciddii hooyadeed qaadatay, habarteed qaadatay, markay ka soo baaraan degtay wax alla waxay ku suubin lahayd, maadaama ay xiriirayeen gabadha hooyadeed ay la xiriirayso, ay wacaysay, in ayadan dib loogu soo noqdo. Markay gabadha la afduubo oo wixii laga samaysan kara laga samaystay, in gabdhihiina dib loogu soo noqday oo sidaasna ayagana haddana teleefoonkii ay ayaa gacanta ku hayeen gabadhii lagu soo, maxaa loo dhaha, hagay oo la yidhi meesha imaam. Markay irid imaatana gabadha saas lagu qaato oo isla gaarigii habarta qaatay, habarirta qaatay. Kadibna ay gabdhihii yariraa ay u imaadeen. Laakiin gabar yar 7 saac male inay gaari dalbato, ay meel aado, awood uma lahan. Ma fahantay?
Muuqaalkan daawanaysa CCTV-ga, gabdhaha gaariga markay arkaan way soo laabaan?
Way baqayaan gabdhaha, cabsaa ku jirtaa. Gaari ada aad dalbatana kama baqaysid ee gaari lagu keenay. Marka dambe, ugu dambeyn, ninka wuxuu igu qanciyey, ninka aan wacay ee aan saaka u tegey, aan guriga ku degay, guriga gabdhaha hore ay joogeen aan ku degay, ninka wuxuu igu qanciyey, wuxuu yidhi gabdhaha gaariga marka hore way ka baqeen, way ka soo noqdeen, waa loo yeeray ayagoo la iska hubiya gaarigan ma muxuu yahay baa hor loogu jiitaba gabdhaha af af loogu riday. Walow midda yar waaba maba ay hadli karin, midda weynaad xoog loogu riday, afgambiga gaariga loogu riday oo micnaha waa la jiida gabadha, xoog baa lagu geliyey gaarigaas. Waxaa cad in ama habarartii afduban ay ku jirto iyo in habarartii already lasoo dhameeyey oo kadib gabdhihii xiriirka ay wacaayeen, gabadha ron ay wacaysa, tan yar waaba yartahay, wax ma wici kartee, ay maxay aheeto ii sheeg, ayadii lagu soo doonay oo la yidhi maadaama habarta ka baaraan degteen, bal gabadhan soo wactamaysana ayadana ku daramay. Gabdhihii hataa wayna soo waceen habeenkii, telefoonada anaga waynaga dansanaa. Xilli dambe ay wactamaayeen, ilaa 10 saac gabadha yarta way soo wactamaysay, telefoonada lagama qabanin oo annaga Ilaahay nooma qadarin inaan qabanno oo waxay sheegi lahaydba ama waalidila hadday dhahdo ama madax furasho ay dhihi lahayd, Ilaahay nooma qadarin inaan gabadhii aan call-ka ka qabanno. Laakiin waan dhibanahay oo waxaan nahay dad masiibo ku dhacday. Dad waxa dumar laga dilay waa gabdho yaryar oo innocent-ana laga dilay hooyadood. Dadka waa la gogoysal xun baa loo galay. Dad hadda dembi gala oo maanta aan ku hubno ama shaqaysto ama ganacsad ahaana maaha. Gabadha waa arday, tan kale waa yar tahay. Marka dad dhiban waa nahay. Gabadha ay hadlaysa markay bixaysa, midda yar waa la heli karaa, maanta macluumaadku wuu fudud yahay. Ma fahante? Gabadha yarta markay bixayso habartood raadinaya way hadlayeen gabdhaha, waana la qaatay. Haddana CCTV wuu sheegaya. Aanan dhibanaana u nahay oo gabdhahana sida loo galay waxa bini'aadam fiirsan kara ma ahan. Gabdhahan waa la isla qaato oo isku meel baa laga wada qaaday. Kuwa yaryarna xiriirka gabadhaas unbay ku baxeen oo habaryartooda ay raadinayeen ama hooyada ay raadinayeen. La dhahaa Maka Ismaaciil la dhahaa, laakiin Xaliimo Ismaaciil aan qoranay.
Xaliim Ismaaciil, noo sheeg xaalka hadda intuu maraya.
Horta saacadan aniga xalay waxaan ka soo galay Nairobi, Mombasaan ka imaada. Saakay 12-ka saaca Mombaasa soo galay. Markaan imaada Nairobi soo galay, markaan imaadana waxaan u soo mooday meeshaan ay gabdhaha meedkooda yaalaan. Gabdhaha midda weyn oo tana joogto, maxaa la dhahaa, waxaa lagu sheegay Machakos wenan lagama keenin, meedka waa lasoo wadaa la leeyahay. Labada gabdhood oo kalena intay yaalaan. Wax hadda naloo qabtay oo information ama cusubna ma hayno. Marka ilaa gabdhaha ilaa aan report-nay oo report-kooda ilaa habeenkii telefoonadooda iyo wararkooda aan bixinay iyo ilaa haddeertan wax in hawa yaraatee aan ku qanacano ama hataa wax yar ah, hataa telefoonka gabadha shalay wuu shaqaynaya, wuu furnaa, maxaa la dhahaa, oo qolada way shiteen, dib bay u shiteen. Wax Ilaahay unto hadda information oo wax yar hataa ha ahaatee daliilaadna waxba hadda nalama sheegin, nalama tusin weli. Wariyaasha afka, maxaa la dhahaa, Sooxiliga ku hadla ama Ingilishkana waxay naga dalbayaan inaan information dheeraan annaga bixino. Annaga wax khafladaa nagu dhacday. Gabdhahana waa la afduubtay, hooyadood baa marka hore la afduubtay, ayaga yaraana waa laga daba qaaday, waana la wada dilay. Wax information annaga aan heli karno oo CCTV-gaas iyo telefoonadii iskula xiriirayeen oo macnaha ka badan ma hayno annaga.
Dareenkeena siduu yahay?
Annaga dareenkeena dad waxaa masiibo ku dhacda, muslim baan nahay horta awalan, oo Ilaahayga subxaana qaaliga ah iimaan buu na geliyey, oo dad waxaan nahay ee muslim ah, ee qadarkana waan rumaysannahay, oo dad maanta qadarkii macnaha ka boodsan ma nihin. Aad baan dhibanaan nahay. Dad badanoo, maxaa la dhahaa, macluumaad fara badanna waan bixinay inta tabarteenna ah. Maantana haddee dadka markay connection ku jiraan oo ay telefoonada, maxaa la dhahaa, maanta la dhegeysan. Marka wallaahi dadii horta Ilaahay wuxuu noo qadaray waan ku qanacsannahay qadarka Ilaahay oo kama boodsanin, oo wuxuu Ilaahay noo qoro waaye. Laakiin in waxna loo qabto oo, maxaa la dhahaa, dadka madaxda oo Soomaalida oo Kenya, maxaa la dhahaa, maanta ku magacaaban MP-yada ha ahaatay iyo xildhibaanada, inay wax noo qabtaan, ay naga qanciyaan arrintan, aad iyo aad ayaan u jeclaan lahayn wallaahi. Laakiin qadarka Ilaahay iyo wuxuu Ilaahay noo qadar waa wax 1000 sano naga weyn. Wixii 1000 sano naga weyn hadda waxa marna waxa baaqan lahaa ma ahan. Ma fahanteen?
Marka annaga waraysi aan bixinan, macluumaad ma hayno. Dad qalfid ku dhacdaana waxaana waa wax qalfid ku dhacay. Marka walaalayaal, haddaad wax noo qabanaysaan, wixii in laga run sheegaa fiican. Dadkana haddee dad waxaan shaqadooda ay tahayna way jirtaa oo maxaa la dhahaa wixii tabaraaci kara. Waxaan maanta sidii hore maaha, wax walbo wax bannaanka yaallo waayo, ma fahanteen? Way fududaata sidii hore. Waagi hore dad gacmaha dad telefoon ku wada xiriiraya oo gaari wato ma ahana, dad maxaa la dhahaa hataa aan haysanin wax maxaa la dhahaa xiriir ah ayaaba lasoo qabtaa. Dad wada hadlaayo oo kaamira ku socdo sii baxaayo, ilaa xilligan in waxna laga siin waayo, maxaa la dhahaa, warbixin ah, aad bay nasiib darro noogu tahay wallaahi aad. Laakiin haddana waa iska samraynaa, ma fahanteen? Marka insha Allah intaas wax ka badanna ma hayo. Haddana wax naloo qabto ma jira ku jiraan, weli waqtigaa nagu socdaa. Anigana hadda Mombaasaan ka imaaday oo inta deegaan uma lihi oo ma sii joogin. Marka waqtigan hadda weli waxaa waaye wixii wax waxay ku jiraan ilaa dara shala la keenay maantay, waxa macnaha wax la qaban kara shala la qaban kara oo saaka la qaban kara ilaa hadda naloo qabanin. Weli macluumaadka wuu dhiman yahaa nala leeyahay, annagan meeshaa iska gabranahay. Marka waxaan jeclaan lahaa in waxna loo qabto oo si islaamnimo waxna loogu qabtana. Dad muslim baa nahay iyo dadka shaqadan macnaha u xil saaranna in naloola hadlo oo wixii waajib idinka laftiina idin yaallo waaye, ma fahantay? Dad hadda Soomaali dhibka wuuna wada haystaa, inkastoo anay ugu dhaco maanta aan dhihi karin, maxaa la dhahaa, meesha anaa xanuunka aan dareemayo layla dareemayo 80% aan dhihi karin, haddana magacii waan wada nahay, dad walaal baa nahay, dad muslim baa nahay. Marka waxaan jeclaanayaa gabdhahaas iyo kuwo kalooba oo anigoo kale ah kale iskama warbixinayo kuwa kalma, xanuunka meel kasta waa ka jira. Koley maana aaminsana wixii hor ani qof asaagayga ama Soomaali ah loogu qaban waaye in maanta ani aan helay nasiib Ilaahay inaan ku helo iyo xaq Ilaahay ii soo saara ma ogi. Laakiin hortaydan waa la dhibanaa, gadaashaydan waa la dhibanaan doonaa, haddana dhibku wuu taagan yahay. Marka insha Allah waxaan jeclaan lahay in arrintan
Hadda aad joogtiin meeshaa fadhidiin, maxaa sugaysiin?
Hadda waxaan sugaynaa gabadhii oo nala leeyahay Majaakoosaa laga soo kaxaynaa, gabadhii weyneed oo halkaa meedkeeda ay feeyeen geeyeen. Haddana waa wax maamwareero, xabad meel baa lagu tuuray, ma fahantay? Taasna xataa waxay sheegaysaa in waqtiga intii macluumaadka la raadinayo oo waqtiga dib usii dhacayo, lianna marka annaga informationkooda ama aan qorayn reportkooda, haddii la raadin lahaa gabdhaha waxaa la dhihi lahayd inay wax nolol un loogu tago. Dib baa loo dhigay waqtigii, 24 saacadood kadib baa la yiri baan liisoo jawaabi karaa ama arrintiina la geli karaa, wixii caajil ama warkii cusuba hadda oo deg deg ah waxba marka lagama qaban. Haddana isla hadda wixii wali waxaa nagu socda wixii un sii dib dhacay mar marka dambeyso. Waxaad jaanis siinaysaan marka tuugadii shalay casarka telefoonka furato magaalada igula joogto ayaa dib jaanis u siinaysaan ee waqti isku baangayso, ay meel ay ku baxsato ama waddan kale ay aado ay hesho. Wixii wuxuu fiican intuu cusub yahay in wixii wax laga qaban karo, laakiin wax haddii loo seexseexdo oo annagii dhibanaa su'aal naloola soo noqdo, nala dhaho maxaad haysiin, maxaa qabtiin, annagana idinkaan idinka sugana wax noo qabatiin.